Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bacda salaan, aniga magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Mawlid Axmed Yuusuf. Waxaan ka mid ahaa raggii qoray mooshinkii, warqaddii mooshinka ahayd ee golaha deegaanku ay keeneen maalintii dhaweydna ka hadlay media. Waxaan la hadlayaa golaha shacabka oo mas-uul, anagu maadaama nahay golihii shacabka oo mas-uulka ka ahaa degmada oo ah caasimaddii dowladda Puntland, iyadoo matasha guddoomiyaha iyaguna uu yahay guddiga guddoomiyaasha algabar ee degmooyinka Puntland. Sidaa daraaddeed, sidii lagu aqoon jiray maamulada Puntland ama caadad ahaan jiray, anagu mooshin ayaan keenay sax ah, laakiin meel aan ku habboonayn ayuu nagaga dhacay, wuxuuna isu bedelay dhib ummadda, isagoo ay sababtay isagoo aan loo marin waddadii saxda ahayd. Mooshinkaas waa ka tanaasulnay, waana ka heshiinay, waana dhammaatay, annagoo uga tanaasulnay duruufaha jira, iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad deg deg ah, iyadoo degmadan wax kasta oo jiray aan uga tanaasulnay in mashaariicdeeda, horumarkeeda, waxyaalaha socda ay sii socdaan, guddoomiyahana ay u noqoto digniin in ay doorteen xildhibaanadu kana qaadi karaan, iyaguna keeneen ay kana qaadi karaan, sharciguna u ogolyahay. Sidaa daraaddeed inaan wada shaqayno waxaan ku heshiinay inaan wada shaqayno, kala wadaag noqonno, wixii naga khaldan gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, wasiirkii baa yidhi inaan hawsheeda hoos u dhammaysano, fadhigayaga iyo howlaha yaga iyo shaqooyinkayaga caadiga ha wadanno. Waxaan ka raaligelinaynaa dowladda dhexe oo Puntland, oo madaxweynaha leh, oo wasiirada leh, oo isimada leh, oo waxgaradka leh. Isimada oo ah dalladda u sarreysa Puntland, waa qodob dastuuriya. Isimadu qof walba waa ka sarreeya, waa marjaca loo noqdo. Weliba isimada caasimaddu waa ka sii duwan, awood dheeriyay leeyihin. Iyagaana xukumay, annagu golo deegaan baan ahayn caasimaddan ka tirsan, iyagaana xukumay, iyagaana keenay. Waxaan ka raaligelinayaa, miidiyaha u marinaya isimada iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo xukuumaddii, agaasimayaashii, dumarkii iyo ciyaalkii dadkii joogay. Dadkaan u tanaasulnay waa dadkii annagana soo siiya xasaaradda. Horumarkooda inaan ka shaqeyna ayaa xaq u leenahay, uma lihin inaan dib u dhigno horumarkooda. Wax walba oo aan wadnay iyo mooshin kastoo aan qornay oo aan dan u bidaynay oo sax ah, sharciguna ahaa, dan baana bidayay, maadaama uu isu bedelay qaab damage u geysanaya dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan degmadeeda, shacabka, dadka mas-uulka aan ka nahay. Waxaan u tanaasulnay mooshinkii aanu keenay, waa ka tanaasulnay, waana ka heshiinay, waana isku raacnay inaan wada shaqayno. Guddoomiyuhuna waa u fasaxan yahay inuu shaqadiisa wato. Dhambaalkii hore oo aan duubnay ayaan waxaan kaga jawaabeynaa kan, khaasatan raggii hadlay baan ahaa. Jawaabteedii labaadna waa bixinay. Waxaana u tanaasulnay anagu danta guud iyo shacabkayaga iyo xaalad deg deg ah waddanku jiro, inagoo wada og in abaara jira. Alxamdulillah, hadda waa bilowda roobkii, abaaraa jira, colaadaa jira, waxyaalo badan baa jira. Sidaa daraaddeed waanu ka heshiinay arrintaas, waa isku afgarannay, khilaafna hadda nama dhex yaallo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cid walba ha ogaato sidii sharciga ahayd oo shaqadayda u socotay oo aan ku dhisnayn ayaa hadda shaqadayda u socotaa. Shirkayay golaha deegaanka oo naloo furay maalintii noogu furan yahay, shaqadayda noogu socotaa.
Markasta isagu fowdiista noqdo ee waxaa loo sameeyey inuu noqdo mid isagu ku talagala inuu isagu wax saxo. Wax sixid baa annaga naga ahayd, wax sixiddii guddoomiyuhu waa naga qaatay.
Annaguna waa ku raali noqonnay. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in shaqadayadii sidii tooska ahayd ee u socon jirtay ay u socoto. Wixii kaleeto oo shaqooyinkayaga ah oo soo baxbaxana aan si wada jira u moodno oo u dhaafno haddii Ilaah uu ogolaado. Intaasaan saxaafadda anigu u sheegi lahaa. Ilaahayna aynu ka baqno. Dadweynaha magaalada ku noolna waxaan u sheegi lahaa oo keliyata in ciyaalka yaryarka ah oo ay habeen iyo maalin tooriyada isku eryanaya, isla markaasna guryaha ka soo toosa, in ciyaalkooda ay ceshadaan oo ay noqdaan dad iyagu yunid ah oo guriga mas'uuliyaddiisu ay saaran tahay oo isku xiran. Waxaad arkaysaa bajaajyo is eryanaya, waxaad arkaysaa magaalo dhan oo ciyaalkeedii la leeyahay xaafad heblaayay kasoo duuleen, xaafad heblaayayna u duuleen, guryahay kasoo duuleen, guryaha ay kasoo duuleen. Haddii la dhaho waalidkaa la xirayaa ama waalidkaa la qabanayaa, waxaa laga yaabaa in xal laga gaari lahaa. Laakiin ha ogaadaan in golaha deegaanka iyo degmaduba iyo guddoomiyahooda golaha deegaanka hogaaminaya inay la tashanayaan waaxyaha amniga qaabilsan, islamarkaasna ay go'aamo cadcad laga soo saarayo. At least xataa qofkaasi xataa inuusan magaaladaas xataa ruuxeeda uusan ku noolaan karin, aysan u cuntamin inuusan ku noolaan karin baa xataa lasoo saari karaa. Marka ha ogaadaan inay u hoggaansamaan go'aamadaas haddii Ilaah uu ogolaado. Intaasaan idin sheegi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Qaybaheedii kala duwan, isimadii dhaqanka, waxgaradkii, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa. Mooshinkii haddii aanu qaybinay oo qorshe u ahaa in la akhriyo oo la qaato, waxaan la malaynayn baa meesha ka soo baxay. Sababta waxa weye sababto xambaar baana ummaddana matalaa. Waxaan ummadda ku matalaa wax allaaliya wixii wanaag ah. Haddii marka aan aragnay qaabka wax u dhaceen meesha ama sida ay wax yihiin, dee dowlad baa jirtayoo gala deegaan baan nahay, gobol baa naga sarreeya, wasaaradda arrimaha gudaha baa naga sarreysa. Isla markii waxaa dhacday wasiirkii toos ay u qusaysay baa hadal meeshii ka yiri, gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaa, garow waa la dul taagan yahay, arrimo kale oo badan oo uu yidhi waxa weeyaan meeshu Xamar oo kale ma ahaanayso. Waana nidaamkii la rabay meeshii mooshin haddaanu keenno aqbali lahayd oo systemkeedi mari lahayd. Gobolkiina isla markiiba waxaad ogtihiin inuu dukumenti soo saaray official letter. Sidaa darteed annagu nidaam maadaama aan ku dhisan lahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolkii hawsha la rabay inay hormuudka ka noqdaan, hadday arrinkaasi dhacday, hadda annagu degmadiina waxa weeye guddoomiyaha joogo xilkii lagama qaadin oo ilaa loo fartaago. Gobolkii ama meelihii shirarka lagu qabsan lahaana ama ka sarraysa aan u gudbi lahaynna, waxa weeyaan waxaa dhacday inay yidhaahdeen aysan aqbalin hawshii aan wadanay. Maadaama ay taasi aysan dhicin, fowdana meesha ay ka dhacday, shirkii waa la xiray. Kabacdi haddaan dib isu soo laabanay, magaaladiisa waxan iyo buuq badan bay gashay. Waxay noqotay in mashaariicdii ay bandhig gasho ama istaagto ama waxa weeye dhibaato badan ay dhacdo. Annagu marka wax badan baanu go'aankii aanu soo qaadanay waxaa nagu kalifay shaqada ka muhiimsan oo magaalada caasimadda ah oo dalka dhan Puntland oo dhan muraayad u ah, isla mar ahaantaasna waxa weeyaan golayaasha lagu dayan lahaa aanu nahay.
Waxaan halkan anoo ah Xildhibaan Daahir Maxamed Siciid oo ah xildhibaanadii qoray mooshinka aan halkan ka soo jeedinayaa in ay dhammaatay ishayntii golaha iyo kala qaybsanaantii, goluhuna hadda uu isku duuban yahay. Mooshinkaas waxaan u keennay inaan wax ku saxno, inaan wax ku dumino ama wax ku qaladno uma aanaan keenin. Haddaanu keennay arrintii aan u keennay oo saxitaanka ahayd, arrin ka weyn oo caqabada ayaa timi in meeshii isimadii ugu waaweynaa oo loo noqon barjece loo noqon jiray ahaa oo annagaana soo doortay in meeshii ma garanaysaa buuq iyo ay ka yimaadeen, halkaasna ay xaaladii ma garanaysaa cirka ku dhegtay oo golaha iyagii annagaa nala yidhi burbur iyo ma garanaysaa iyo xumaan baa keenteen. Arrinta haddaanu shirar badan ka qaadanay oo ka tashanay, waxaanu garannay inaan annagu aanu waxyaga dhammaysano hawshayada oo aanu heshiino, dibna aanu isugu noqonno oo aanu hawshii awal aanu u haynay shacabka aanu si wanaagsan oo sharaf leh aanu u sii wadno. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha oo dhanna iyagoo isku duuban ay wada shaqeeyaan oo arrimihii aan awal wadnay aynu horay sii wadno, ayna noqoto awal madmadow ayaana soo kala dhex galay golaha dhexdiisa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waana la isqaban karaayo, shaqooyinka ayaa la isku qaban karaa, laakiin Maxaa ma garanaysaa laysu qabtay lama yidhaahda, maxay wax ku dhammaadeen baa la yidhahdaa, lagu dhaahiyey. Hadda marka waxaan halkan ka soo jeedinayaa kana caddaynayaa inaanu wada shaqayn doonno, isku duubnaan doonno, gacmaha isqabsan doonno. Arrintaasuna aanu ka heshiinay, bulshada iyo shacabkana aan usoo jeedinaynaa inaanu shaqadaan u haynay iyadoo laba jibaaran haddii Ilaahay idin ka dhigan.
Runtii qodobo jira ayay ahaayeen, ha jireene markii aanu meeshii nimid oo aan soo jeedinay ayaa waxay isku beddeshay qaab fowda ah. Annaguna maanaan rabin inaan ka shaqayno nidaam fowda ah, maadaama xildhibaano nahay. Waxaan rabnay nidaam dawli ah inaan marno. Arrintaa halkaa fashil baa nagaga yimid. Kadibna arrintayada waxaa soo dhex galay culimaa udiinka magaalada, odayaasha indheergaradka magaalada iyo guddoomiyaha si toosa noogu yimi, si geesinimo leh noola hadlay oo yidhi arrintaas maslaxada guuda magaalada aynu fiirino, wixii aan ku khaldanahay waa qaadanayaa, golihiina aan midayno. Arrintaas waxay noqotay arrin macquul ah. Guddoomiyaha hadduu khaladkiisii u saxayo oo uu naga ajiibay, iyo annagii oo aanu isla qaadanay in aanu si wada jira degmadayadii iyo magaaladii caasimadda ahayd inaan ka wada shaqeyno, inaanu raali gelino bulshadii guud ee magaalada, maadaama maalintii dhowey dowladdii oo fadhida, ismadii Garowe oo fadhiya, aanu nidaam fowdaa ku kacnay. Qayb annaga naga mid ah, dadkoo dhan ma ahayn, inaanu dadkii raali gelino ismada ahaa oo magaalada ugu sarreeyay sida Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Suldaan Siciid Maxamed Garaxse, duqeydii kale oo wasiiradii, wasiirka arrimaha gudaha, kulli dhammaan waa raali gelinayna. Annaguna waxaan bulshada halka u marinaynaa oo caddaynaynaa inaanu gacmaha ishaysano oo si wada jira u shaqaynayno, guddoomiyuhuna uu yahay guddoomiyahayagii. Wixii caqabad ku iman lahaa mashaariicda degmada in aanu ka hor nimid, aanu rabno inaan si wada jira u shaqayno, mashaariicdayadii ay shaqayso, annagoo wada jir u shaqayno, magaalada nadaafadeeda ka shaqayno, ka shaqayno deegaanka iyo boholaha meelaha ay dhibtu ka jidho oo awalba aanu ku eedaynay guddoomiyaha, isna uu noo ballan qaaday inuu shaqadiisii sida ay tahay u qabsanayo.
Waxaa laga dheragsan yahay taariikhdu markay ahayd 3dii bisha afraad 2018, fadhigii nooga furmay golaha deegaanka degmada Garowe, caasimadda Puntland uga furmay magaalada Garowe, si rasmiya loo furay. Wax yar oo maaragtay khilaaf yar baa ka dhacay shirkii oo socda. Haatanna shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay fariin aan bulshada caalamka u dirayno, bulshada reer Garowe u dirayno, bulshada Puntland u dirayno, dadka Soomaaliya u dirayno iyo raaligelin aan bixinayno. Raaligelinta haddaan ku hormaro golaha deegaanka degmada Garowe, anoo ah duqoodii duqa caasimadda Puntland, waxaan raaligelin rasmiya ka bixinaynaa wixii ka dhacay goobtii shir ka socday ee BDRC. Ugu horreyn waxaan raaligelin buuxda siinaynaa isimada xurmada leh oo hortooda ay wax ka dhaceen. Aada iyo aad annagoo isku duuban baan uga xunnahay arrintaas. Waxaan kaloo raaligelin siinaynaa madaxdii wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdii gobolka Nugaal, xildhibaanada Puntland ee goobjoogga ahaa fadhiyey, madaxdii kala duwaneed ee dowladda, bulshadii, ganacsatadii iyo nabadoonnadii iyo dadkii xurmada lahaa oo soo ajiibay casumaadiyada aan u fidinay, soo aqbalay oo shaqooyinkooda ka soo tegey, hortooda waxaas ka dhaceen. Waxaan hawada maarata halkan umar fariinta uga gudbinaynaa waxay tahay aan shirkaan u qabanay inaanu idin nidhaahno raalli ahaada, aada iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Mar labaad iyo mar saddexaad anuu magaca golaha deegaanka degmada Garowe ku hadlaya, arrintaa waa idinka raaligelinaynaa. Isimadana annagoo isku duuban baan haddii Alla idmo guryahooda ugu tegi doonaa oo raaligelin Rasmiya siinaynaa maadaama ay yihiin dad ay saaran tahay haybaddii iyo sharafkii dadkan, hortoodana waxaas ka dhaceen. Wasaaradda iyo gobolka iyo tana sidoo kale aan ugu tegi doonaa. Dadkii xurmada lahaa oo kale oo aanan maaragtay qof qof u gaari karin halkanaan hawada uga maraynaa. Waxaan leenahay raalli ahaada, kunii kow jeer raalli ahaada. Raaligelinta haddaan maaragtay intaa kaga gudbo, fariinta kale waxay tahay sida xildhibaanadii waxaa jiray maaragtay mooshin laga keenay maaragtay guddoonka golaha deegaanka. Mooshinkaasna xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay mooshin keenaan, inay wax doortaan iyo inay wax ridaan, sharciga ka qoran. Wax la biciidsan karo iyo wax lala yaabi karo midna ma. Markii mooshin la keenayana nidaam buu leeyahay, sharcigeenana waa mid qoran ee maaragtay waddan sharci ku dhaqma baan nahay oo shuruuc maaragtay ku dhismay. Nidaamkaasu sidaas weeye. Mana rabo inaan ka hadlo anigu. Xildhibaanadii maaragtay mooshinka waday ayaa ka hadlay mooshinkaasu sidii uu u dhacay iyo sidii maaragtay wax u khaldameen. Xildhibaanada hadday maaragtay aanu shir yeelanay, haddaanu is aragnay, haddaanu waddanka maaragtay caasimadda Puntland mashaariicda usoo socota iyo kuwa ka socda iyo danaheeda maaragtay hadday maaragtay la arkay, xildhibaanadii mooshinkaa watay way ka tanaasuleen sida ay hortiina ka qireen oo fariin maaragtay bulshada ugu direen, si rasmi uga tanaasuleen. Waa uga mahadcelin inay danta guud darteed u tanaasuleen. Aada iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaanu ku heshiinay inaan wada shaqayno, inaan gacmaha isqabsanno, maaragtay dadkaas maaragtay ammaanadii aan xambaaray oo ku dhaaranay oo kitaabka maaragtay aan gacanta u saaray inaan maaragtay si daacada uga wada shaqayno oo waktiga maaragtay noo haray aan maaragtay si daacada ku wada shaqayno. Horena waa u wada shaqayn jiray. Wixii annaga hadda dhaliil iyo madmadow naloo soo jeediyana, dee annaga waxa weeye waa golaha iyaga deegaanka, waa qaadanaynaa, sida ay tahay baana wax uga bedelaynaa, isku duubni baana ku shaqaynaynaa. Hal xildhibaan inuu naga maqan yahay annagu haddaan caasimadda Puntland nahay ma rabno. Dhammaanta inaan isku duubannahay baan ku shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan caasimadda Puntland oo Garowena dhul badan bay waxay kaga duwan tahay dhaqanka iyo dabeecadda. Waa la isqabtaa, laakiin meeshan waxa lagu yaqaan meel waxa weeye markiiba la heshiiyo wey. Sidaasay waxay ku tahay magaalooyinka nabadda ugu badsaday maaragtay Soomaaliya. Waa meel khilaafkeedu maaragtay uusan sii daba dheeraan, dadka degan baa noocaasa. Waxa weeye hoggaanka dhaqankaana maaragtay sidaa ku hogaamiya oo ay isimada iyo nabadoonnada iyo odayaashu maaragtay ugu horeeyaan. Bulshadoo dhanna dhaqankaasay leedahay. Hadda xildhibaanadana waan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, annagana waana baraarujiseen shaqada wixii ka maaragtay hadda ka u baahnaa in maaragtay dhaliila ka muuqdina. Hadda waxa weeye waa dhinacyadeenu iska taagaynaa, waa toosinaynaa wixii inoo saxnaa oo haddii Alla idmo maaragtay inoo saxnaan meeshii bayna kasii socon doonaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka bulshada caasimadda ku dhaqan ee Puntland wax walwala ha ka qabaynina in maaragtay golaha deegaanka ee Garowe uu maaragtay uu noqdo mid horumarkiina hortaagan.
Guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, duqa caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta iyo qiimaha badan, saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo haddii BBC iyo localka intuba way joogaan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan maanta lagu saaray shuushkii.
Shuushka lagu saaray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Golihii deegaanka oo degmadan Garowe laga soo doortay oo dadku Soomaalidu waxay tidhahdaa martidu door lama hadho. Markii la xulayay dadkii dadkan layslahaa magaalada tan waxay ka saari karaan caqabadaha oo runtii ka saaray xoogaagii yaraad oo soo kala dhex galay oo ay soo xallisteen. Soomaalidu waxay baratay gacmo sheeye iyo AMISOM iyo waxbaa dhex geli jiray, iyagu inta halkaas tageen waxoodii soo dhameeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Reer Nugaaleedkuna taariikhda caan bayba ku ahaayeenoo haddii marka hore wada hadlaan habeenkii bay isku tagaan, waxay yidhahdaan war maxaa dan bay ka hadlaan, dantoodana waa soo gebagabaystaan iyagoo ilaalinaya maslaxadda caam oo Puntland iyo magaalada tan maslaxaddeeda. Aad baan idinka bogaadinaya xilkasnimadaas, waana waxa aad meesha u fadhideen inaad xilkas tihiin. Waad ogtihiin magaalada mashaariic badan baa ka socotay. Markii khilaafka yarkaa iska soo dhex galay, qolaa durbaan garaacday, galalow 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 galalow, wataasay laamiyo badan. Haddii qolo durbaan garaacda waxaan leenahay waa la heshiiyey, waxaa kama jiraa wixii. Dimuqraadiyaddaana faraysa mar la isqandhuufto hadhow la yidhaahdo hore ha loo socdo. Marka waxa weeye arrimo dimuqraadiyad bay ahayd. Golihiina maanta waa midaysan yahay, guddoomiyihii baana hogaaminayay ku-xigeenkiisii. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland gaar ahaan caasimadda inaan wax khilaafihi aysan jirin. Weliba raggii maalintii hadlayay kartoon hadda waa fadhiyaa, haddana waa raggii ugu halka caad buu ahaa. Anu been ma sheego, waa ka hadda isaguna waa hadlaya, daatan waa tu hadlaayay. Halkaa waxay ka caddaynaysaa biseylka siyaasadeed iyo tanaasulka dadka kan magaalada caasimadda ah iyo kartida golaha deegaanka. Aad baan mar saddexaad idinka mahad celinaya. Annaga maamulka gobol ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa saan idinla shaqayn jirnay iyo si kasii adag inaanu idinkala shaqayno sidayadii, inaan wada ilaalino masaalaxadda guud iyo midda gaar ee magaalatan caasimadda aad u tihiin golaha deegaanka. Waa ogtihiinoo waxyaabo yaryar oo aan hadda saxaafadda laga sheegi jirin baa iska dhadhici kara oo meelahayna ku xeeran. Iyadana waxa weeye si wada jira baynu insha Allahu tacaala uga gudbi doonaa inagoo uga soconna. Dalkaana wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay isku duubni, wuxuu u baahan yahay isku tanaasul. Uma baahna in qofba qof fiirsado, waana si laydinka bartay. Dadka caasimadda joogana waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo maamulka gobolka degmada oo aad wakiilateen idinku, golaha deegaanka aad soo doorateen, in lala shaqeeyo. Wararkii haddii laydinka nixiyeyna shuushkii waa baxay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.